Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Isku soo noqodka loo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbe. Welcome. Maasha Allah, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijyadeennii specialka ahaa, dhiirigelinta ahaa, howlaha haweenka, dhuudhuujinta caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aalo badana lay weydiiyaa, intii aan ka gaaraan riixi doono Ilaahay idankiisa. Adinkana waxaad ka faa'iidaan Allah idiin barakeeyo, annagana howsha aan wadno Allah noo fududeeyo. Kheyr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome dhammaantiin. Si xalqad xalqada u soo galayaa qadka, haddaad nagu xiran tahay, midkii soo dhacaba la sii soco oo sii wad, waxna Allaha kuu kaso inaad ka faa'iidid. Dabcan qofka arrimahan hadda ku dhex jiro un ma anfaco, macal gabdhaha kusoo jira jidka. Dadku waa isku xiran yihiin, tusbax camal. Gabdho waa ka dhex baxeen howlaha menopause-ka, gabdhaha hadduu haayaa ama hadday yac iska dhahaan iyo hadday isdhiganayaanba, gabdhana way soo socdaan. Marka waxaa la yidhahdaa menopause-ka wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Waa perimenopause, waa markuu aad caadoonayso ood qof normala tahay, laakiin uu jidka kusoo jiro. Mar walbuu jidka kusoo jiraa, maraad gaartay iyo maraad ku dhex jirto iyo maraad ka dhex baxday iyo maraad sii dhaaftay waa. Marka menopause iyo post menopause waaye. Marka intaba xal waa loo heli karaa haddaadan weli gaarin, cilada jiraan, Ilaahay idankiisa xal kheyr qabaa laa keeno. Iyo haddaad tahay ood hadda dhex mushaaxayda ood yac iska leedahay, iyo haddaad ka yara dhex baxday oo rajadaadu aad gadaal usoo noqon karto. Dabcan 70 jir iyo 80 jir iyo easy laguma soo celi karo, Ilaahana le haddaan runta isku sheegno. Gabdhaha ajnabiga ah 70-ka iyo 80-ka la leeyahay waayahan waxbay ku dhalaan, ukunta ay isticmaalayaan haddaynan ahayn ukunteedii ay 20 jir iyo 25 jir iyo 30 jir iyo ay meel dhigatay, haddaynan ahayn, waa ukun gabar yar. Fadlan saas u fahma. Ragga qaarkoodna way ka dhammaataa shahwaadka, soo shahwaadka u isticmaalayo kiisi maaha, laakiin waa baby maqaar saar. Baby maqaar saarna mar kalean ka sheekaysan doonaa. Maaha ilmo ay ayaga leeyihiin DNA ahaan, ee waa ilmo la siiyey. Waxaa la yidhahdaa egg donation ama waa laysku sadaqaystaa ugxaanta. Meesha kiliinigyada qaarna ayba gadaan oo qarash aad la bixiysid. Annaga islaamaa nahay, nalooma ongolo. Ilmahaasna adiga maadan dhalin, uurkaad ku qaaday, shaqaalaa tahay, laakiin adiga malihid, canugaagina maaha. Waa canug runtii qalad adduunka ku yimid. Waad ogtihiin, gabar hadday gogol iska gasho iyadoo nikaax ku jirin, canugaas waa ilmo sina ku dhashay ama maaha ilmo nikaax ku dhashay, sax? Marka saasoo kaloo lamid yahay, inkastoonan qofkii ilmaha lahaa aadan isku teginina oodan gogol wadagelinina, laakiin waa dhiigiisii iyo dheecaankiisii. Marka inaan wax ka fahana arrimahaas waa habboon tahay. Hormoonkan lagu daba dhegan yahay oo laga daba cararayo oo la tootoosinayo oo loo nafaqa qaadanayo oo loo dhakhtar tagayo oo laysbaarbaarayane waa hormoonkii adiga aad ku dhali laheyd. Ilaahay idankiisa Allah kuu toosiyey. Marka hadduu qarash kaa galo iyo hadday duca kaa gasho iyo hadduu dadaal kaa galo iyo hadduu waqti kaa galaba, waxaad u hurtay naftaadii iyo noloshaadii. Lama soo koobi kara gabdhaha Soomaaliyeed ee inta dhakhtar u tegay layiri ukuntaadii waa dhammaatee, ukun kala ma rabtaa? Fadlan, fadlan, qof islaama haddaa tahay oo arrinkaa ay kugu dhacday, ha isku gelin. Waxaa la qaatay adigoo Ilaahay baryo, adigoo nafaqadii adduunka taale ugu wanaagsaneed iskula tago, adigoo isla tacaalo. Haddaad dhali weydana ma qorno oo Ilaahayba kuuma qorin. Haddii markaa aa ku heshay dadaalkaagana, Allah ku mootiye, ilmo dadooba faraqa laguu geliyo. Marka marmar shahwaadka raggaa lagu dhagaa oo layidhaha way dhinteen, waa finish. Gabadha ukunteeda shaqaynayso shahwaad cararayo nin kale leeya maku darnaa. Dabcan ma xamili kartid ninaa nikaax kugu qabin inaad ilmo maanta u dhasho. Amarka Ilaahay qofkuu ku habsaday ma ogi oo simbiraxday, laakiin gabar maskaxdeedu shaqaynayso taas ma yeesho, sax? Marka xaajigaagii inta soo taagan oo qof muslina oo qof islaama oo halkaa taagan, asoo isnafaqayn kara oo isla tacaali kara oo fitamiinaad iyo duca un ay ka xigto iyo dadaal inay shahwaadkiisi u bataan, ay u koraan oo wax nooloo nafla laga dhex helo, Inuu nin islaamiyadoo ficiisa ah ama nin gaala wuxuu yahayba maana aqaan oo meel jooga shahwaadkiisa dhab lasoo yiraa oo faraqa laguu geliyo, taas waa qaracan. Wax khatar reer ka shaqeeyana waa tihiin, yaa laysku sameynin. Anigu malihi gabdhaha basaa ugxaan la siiyaa kale, wiilashana waa la yiraahdaa. Mararka qaar wiilasheenna cunno fiican ma cunaan, wax shahwaadka ay la kacaan ay la bataan ma isticmaalaan, saas aawadeeda ayaguna waa ka dhammaatay. Marka ragga lama sheeg sheego, annagaa makaankii wadno, annagaa uurka ilmahay ku qaadi lahayn. Inta badan gabdhaha lagu dhegan yahay, laakiin mar xaajimaxoo lagu dhegan yahay oo wax dhaqaaqaba uunan haysana waa jirtaa. Marka taladan ragna waa ka dhexaysaa, dumarna waa ka dhexaysaa. Tala waa tii Ilaahay. Fadlan haddii lagu dhagay caafimaadkaada gaar ee fertilityga, ha walwalin. Tala waa tii Ilaahay. Su-aal isweydii, su-aalo badan ha la isweydiiyo. Talow aniguba maxaan cuni jiray ilaa hadda maxaan cunaa? Fikradahaygu waasee, farxaddaydu waasee, hurdadaydu waasee, khayraadka korkayga laga rabay oo dhan maxaa qalday? Qaabdaradan maxaa iigu wacan? Marka markaad jadwalka bedelato, ood nafaqada bedelato, ood Ilaahay barido, ood isxasiliso, adiguna Ilaahay idankiisa waxbaa kuu hagaagi doono. Sababtoo ah waxaa layidhi ubaxii la waraabiyo wuu nuuraa. Ubaxyo horta ma lagu waraabiyey? Wax badanaa kaa maqan. Midada kale, mar iyo dhif waa laga yaabaa inaad hadiyad yar hesho, farxad yar hesho, xiisaha guurka iyo xaragaadkaas aad hesho, laakiin wixii ma sii joogayaan, waa dhammaanaan. Meeqaa guurka ka burburay, meeqaa maxaa qalalaas ku dhacay, khilaafka qoyska ku dhacay, meeqaa cunno qado, meeqaa walwasho, meeqaa deymo lagu leeyahay, meeqaa rafaad adduunya oo dhanaa noo dhammaaday. Dad iska tacbaansanaa nahay, dadkiina waa u egnahay mana u ekin. Marka bal adiguba xisaabtan. Dhakhaatiirta privateka markii loo tagana fikraday kugu darsanaan, bacrimisay ku siinaan, qalliinay kuu diraan, ugxaan kaley la ordaan, biyo kaloo nimaday la ordaan, adduunyay saas u qasaan. Waxaan waa technology, waxaa haadaya ma maleykat. Hadda dhakhaatiirta xataa waxaa leeyahay mustaqbalka looma baahna badidooda, mashiin baa shaqaysan doona, mashiinaa dadka daldaloolinaa, mashiinaa dadka gugubaa, mashiinaa dadka fatashaa, mashiinaa haddaba dhiigaga baaro. War adduunyo waa la tegay. Dadkii Ilaahay meel ku suganayay oo tartiibtooda iska ahaa oo xasilka iska ahaa waa dhammaatay. Marka khayr Allah idi siiyee, annagana intii original iyo intii waayaa, intii waxgaradanaba aan ku daba dhagne. Dantaada fiiri. Meel meeshaana waxaa lagu daba dhagaa weelkaa wax ku cuntid, gurigaa degan tahay, wixii ka qaldan, marxaladahaaga, farxadaada, ehelkaaga, saaxiibadaada. Waxaan ku leeyahay wax walbaa lagu daba dhagan yahay. Aristoosiyooy, arfarxooy, farxadina he Allaha keeno. Maanta oo dhan haddii lagu leeyahay noloshaada sax, qaab loo saxana aadan aqoonin, waa tii la yidhi habar fadhidaa lagdin la sahlan. Hadda qofkaas iska sheega waa iska sax ku dhaha la sahlana, wax ma sahlano. Cunadan ka tag lagu leeyahay ma sahlano. Dadkaanu dhowr boqol oo sano ka horay soo cuno barteen. Cunadan hadda suuqa laga gadaayo oo ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc lala ordaayo, midu qalalan tahay, midu qoyan tahay, midu caleen tahay, midu gaduudan tahay, midu jaallo tahay, dadkaana waa soo barteen. Maanta heer waxay marayaan inay ka ganacsadaan, ku faanaan, isku dabiibaan, yaqaanaan, qarash kasta u huraan. Wax yar oo yar oo yar mar kale idi tusi doonaa oo faraha inta saa loogu qabta ah ayaa 24 lacagta Ingiriiska layga siiyey. Waa $50 oo dhadhow. $50 maxaa lagu diraa markii la diraa? 30 iyo xoogaa la qaataa umaleyna, ma aqaan ani kulley hadda waayahan ma fiirfiirinay rate-ka lacagta intuu maraayo, laakiin 24 shilin waa adigu $50 oo dhadhow. Hal mar intii gacanta lagu qabta waa haye. Bal fiiri marka adi maxaa loogu xishay? Nafaqada u leeyahay murqaha, maqaarka, dareenka, hormoonka, hanaanka, even baahida. Waa hunger suppress, baahiduu dejiyaa, gaaskuu dejiyaa, calooshuu nadiifiyaa, murquhu u roonyaa, lafuhu u roonyaa, dhuuxu u roonyaa, xasuusta u roonyaa, indhuhu u roonyaa, ciridku u roonyaa. Wax haddii la xisaabiyo nafaqadiisa waa ayu nooc, way iska socotaa, iska socotaa, iska socotaa. Yaa joogtaysa kara marka nafaqadaas? Marka kiishaan rabi lahayn, kiish jawaan dhanoo buuxo cunadaasaa rabi lahayn. Maalin walba saan shaaxeena dabiiciga uga dhigano. Dhabarkaa lagaga jabay ubaxa intii la guraay. Dhabarkaa waxaa iskugu tegay dumar badan, inta badan dumaraaba guraba ubaxaas. Haddii lagu dulgeeyo beerihiisa waa yaabaysa.
Wixii magaalada dumar ku jiraa beertaa loo soo diray, markaasay far iyo suulay ku adeegataa. Dhab dhab dadka lacagta leh iyo dadka daqliga haysto iyo madaxda meel isgeeyaan waayeen, dadkaasaa waxaas cuno. Waa garateenaan u malayna. Cuntooyinka qaar waxaa la yidhi dadka rayadka cunaa haddii la arko waagii hore, waa dad jahliga la ahaa, waa la xiri jiray, waa la ganaaxi jiray, waana la garaaci jiray, waana la xiri jiray. Seed u cuntay adigoo cheap ah oo iska raqiis ah? Cidab malihida dadka saboolkaa baatee waxaanoo kale ha isku taabanin, waa ka dhammaynay dadka madaxda ah. Emperor waxaa la yidhahdaa boqortooyada magaalada, dadka boqortooyada basaa la siin jiray. Hadda marka la gadanayo waa qaali, dad badan ma gadan karaan. Waxaa yaalla xaafadan bariis nuskiiladii bariisa ay ku qiimo tahay 5 kiilo bariisa, 5 kiilo bariisa iyo nus kiilo halfkeed waan umalaynaa weliba, amaba nus kiilo ahayn, 500 oo gram, ama waaba nus kiiloba dheh, waa 500 gram, waa nus kiilo. Wuxuu ku qiimo yahay amaba uu ka qiimo sarreeyaa 5 kiilo bariisa. So waa ujeedaa marka dadka waa la garaaci jiray waagi hore hadday taabtaan. Bariiskan marka wuxuu wataa antioxidant, wuxuu wataa vitamin E, vitamin C, vitamin E, B vitamin, all the vitamin essentialka u ah ugxaan kobcinta, lafa dhisista, maqaar dhisidda, quruxda, hanaanka, dareenka, wax walba lafaha dheecaanka ka dhammaaday. Yaa maalin kasta gadi karo 1 kiilo waxaan dhammayn oo u qalma 5 kiilo bariisa? Haye, marka cuntadan raqiiska ahaa nalooga tegay, waxaan la baaba'nay oon la dhammaanay oo wax walba nagnagiiga nooga noqdeen cunto raqiisa ag fadhinaa. Daqligii marka Allaha noo sahlo. Dadkaa marka maxay sameeyaan? Marka hore shaqo fiican haystaan, daqli fiicanaa soo galo, hadday noqoto inay isdaryeelaanna way isdaryeeli karaan. Anaa ajnabi la shaqeeya, i weydiiya, halka maray shoobinaysanaya 3000 4000-aa ka baxdo. Qofka Soomaaliyeedna ballanta xataa ma dhigan kara, saas u jaraynaa. Badi badi gabdhuhu ma hayaan, gabadha haysana tartiib bayba u shoobinaysataa, hal mar ma wada shoobinayn karto. Marka dawadii halkaanay taallaa iyadoo fiican oo wanaagsan, cunadii halkaanay taallaa iyadoo fiican oo wanaagsan. Allay lehe waqtiga hadduu kuu saamaxane, waxaa lagaa rabaa inaad talooyinka isku duduwato, nafti farxad geliso. Dad islaamaan nahay, Ilaahay talada u dhiibtid, Qur-aanka Ilaahay isku aqrisid, kaala arag isku roonta la sheego. Waaba annaga dhahnayba isku roon ma ruqatee, waa inaad noqotaa oo ha isku ruqanin. Marka waa kaasaa gabdhaheenna wax kusoo maxmaaxanayaan: ar maxaan yeelaa, ar maxaan yeelaa? Tala waa tii Ilaahay. Haddaad rabto inaad wax yeesho, tartiib caqligaaga deji, farxadaada badi, naftaadana ku tacab. Waxa dhulka ka soo baxay waxaan ahayna kuuma tilmaameen, hana iska badin. Haddii lagu yidhaha waxa dhulka ka soo baxay ood kiilo canaba rig isku siisada, macaankaa kugu kacayo. Wax yar fara fara ku taataabo, inta ka taataabo, caqliga adduunyada ka soo xad. Hadda waa aragtan Jiniiska markay wax cunaan waad yaabi, cidaanu calool weynaa. Waxa saxan hor yaalla haddaad aragto waad yaabi. Mid walba in yaray dhig ka siisaa. Haddana gabdhahooda dhuudhuubnida waa aragteen, daba male, naas male, doc male, cayil male, dhog dhog dhog, cuntadina ciddi waa ka dhamaysa. 70-ka dadka caadada ku hela waa Jiniiska, Hindidana sidoo kale. Carabaha qaarkood waxaa lagu leeyahay gabdhuhu gooray dhalma dhigaanba lama yaqaan. Maamada 70-ka hadda waxaa jimacu ka ag wareega waa dhag, waaba halkaasay ka xoqanay caloosha. Maxaa keenay? Muran male, xaan male, qaylo male, waxba male. Cunadaasun bay yaqaanaan, wax lagu soo dhiig celiyo, wax lagu soo fitamiin celiyo, wax lafaha u roon, wax murqaha u roon, wax hormoonka u roon. Kaala arag maantoo dhan dhigtaasay ku hayaan. Annagana tarmuus shaaxa qoorta naloo geliyey, shaaxaasaan wadnaa, aan wadnaa, aan wadnaa. Waayeelkeena ilkihii ka daatee, indhihii dam, dhagihii dam, meel kasta dam. Duqda waxaad u malaysaa in lagu firaashay dhibaatada. Haye, mid mid dhifoo Ilaahay u roon yahay oo iska roonoo xoogaa iska soconaysa maahane, qaarkeen waaba la qaadaa, waa la dhigaa, finish. Marka gabdhaheena yaryaraayo, kheyr Allah idin siiye. Waayeelna meeshaan waa fadhiya, ilaa 65 jir gabdhaha meesha fadhiyo. Kheyr Allah idin siiye. Annaga waxaan ku ba'nay waxaa la yidhaha cunto diid. Qudaarta ma arki karno, waxbaa noo diidaa, magooryaana nagu jiro, ha cunina dhaha, ma aqaan. Qudaarta lama cuno, caleemaha lama cuno, shaaxyada qaraar lama cabo. Halkaana waxaan rabnaa sokor wax lagu ridqay un. Hadhowto xasuusta xataa ciladaa ku dhacdo, indhaha waxbaa ku dhaco, adiga dhan waa kala jeedaa, canugaa dhashaa leedahay kumaa tahay, waayo waa kaa dhammaatay. Amarka Ilaahay dad waxaan nahay finish ah.
Dhiigagana laga qaadaa waaba iska caddahayba inaa subag laga helaa oo sokor laga helaa oo stress oo dhan laga helaa. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxay nooga dhammaatay oo ugxaanta kalena looga daba wadana waa nafaqa laanta. Gabar kale oo agekaaga ama ka daba dhow ugxaanteedaa lagaa daba wadaa. Balaayada iyada waxay cuntay ma adiga cuntid, waxay dhag isku siisay bocorada, digiiraha, cabitaanada, fitamiin wanaagsan waxay dhig isku siinaysa maa dhig isku siino. Malaayga hal nooc leen taaba karnaa, salmonka kaleeya Soomaalida u badan tahay. Gabar dhifaha qaadato crabka iyo musselka iyo maxaan ku irahdaa shrimpka iyo malaayada kale dad dhifaha qaadan karo, lama taaba karo. Jiriiraca ku qabanaysa adigana markaad malaayada kale aragtid. Kalluun oo dhan dadaan taabanin meeshay ku arkaan indhahay biyo ka keenaan. Meeshaana ii duuba maamoano kalluunkaa fiicana la yiri, laakiin ma taaban kari. Maxaa kuu diiday? Hilibka lodaba waadaan ka baqanaynin, steego jagagagaclaba jika siinaye, hilibkan kale maa qaadatid? Digaaga ama doorada dadaan taaban karin markay shimbirtaas arkaan ayaga dhan jiriirica qabanaysa. Haye, maxaa kugu dhacay? Waxaan ugu xilo waxtar. Hadda malaayga iska dhaaf, lafihiisa in la cunay, saliidiisaa la cabaa. Lafa xanuun, jilba xanuun, murqa xanuun, waxaasoo dhibaato dhana Ilaahay kaaga dulqaada, Ilaahay idankiisa. Weliba maaha saliiday, saliid matahane, the top one aa la qaataa, top one, top. Naftaada u roono, Ilaahay idankiisa. Saliidaad adiga ka dhalisan ha igu cunin, waa saliido lasoo filtareeyey. Malaygii dhab soo dhehe, shiile, saliiddii kasoo baxday meel la fadhiisa, maamuwaana ammaantay dheh. Waa marka wadnaha iyo meel kasta ka xiiraysa lahayd. Khatar, iska ilaali saliid feeraysan oo lasoo filtareeyey oo lasoo magaceeyey oo loogu talagalay, you able to consume, afkaad ka qaadan kartida aa la qaataa. Meel meeshaana markaan kelmad sheega lale maamuwaanaa saas tiri. Hadda bocorka yaamka ama kasaabaha ha la qaatooya idi dhahay, ugxaanta uu roon yahay, hormoonka uu roon yahay. Gabdhaaba ceyriin jam meel ku cunaayaba, cabitaan ka dhigto qalalam. War waa loo dhintaa. That's one of the food that can kill you. Waa cuntooyinka keliya xataa Ilaaha wax dilay dadka dili karo. Marka wixii bal u fiirso, ha roorin, waanada la soco. Wixii laga dayriya ka tag, wixii looga dayriya fahan, wixii lagugu baaqay sii baro, sii raadi, sababta raadi. Hubsiinaa la yiri halaa la siista. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri hubsiina halaa la siistaa. Hubsiinada haliska siiso, insha Allah. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Kalama dharagno. Gabdhihii aan jeclaayo, ducada igu soo kaba, adinkana isku kaba, Ilaahayna barya. Meel kastoo tagtaana fiiriya. Dadku hadday kugu xumaadaan iska fiiri, qof walba garaadkiisa u hadlaa. Gafkeena geerideena Alla ma kulmiyo. Haddii caadadan yarii dhaldhalaalkeeda lagaa waayo, dadaa saas kugu soo kacaya qarararararara. Xaaji Macow buu kow ka yahay. Xaaji Macow maxaa caadada kaga xiran aad leedahay? Waxbaa kaga xiran. Hadduu ogaado inaada dib dambe u dhalayna, laga yaabo inuu is yiraahdo afaraaba horta allii baneeyey, yaa haddaan ka biiba ka war. Odadaas nafaqaysa dhiigga soo noqda, asna ma soo noqona amar waaye. Allah aniga waa la ceeboobaye. Ilaahu gafkeeni geerideena kulmin. Yaa meeqa gabara intay nafaqays kula tagtay, iska shiidatay, iska fiiqsato, xaajiga caga dhigtay, xaas dambe lagama maqlay. Maba awoodi kare balaayada. Yaa tanaa dhiiglaan iga noqotaan ka cararay. Yaa Ilaaha ii keenin, asigaaba ka duceysanaaba. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dhiigaaga celceli, caadadaada celceli, lafahaaga u roonow, naftaada u roonow, dantaada u roonow, Allah kuu roonaado. Anigana maamadaadii saaxiibtaadii aan ahaye, barnaamijkaanan muddo lasoo liicayaan hadda wadaaye. Waanada dhageyso, waanada wax badanay ka fiican tahay. Haddii aad dhegeysatid, waxa waa jaw jaw, adiga dhan geesinimaad hawada ku maraysaa. Allahna kuu kaalmeeya. Saaxiibay, meeshaad ku aragto wax dhulka kasoo baxayne bal qaado. Timirta gado oo raqayga gado oo lowska gado oo caleenta gado oo muuska fiiqo. Habar yaree, isku roono, caanaha cab oo maraqa cab oo say alxamdulilah, Ilaahaygii kuu sahl, Ilaahaygii ku waafajiye, Ilaahaygii, Ilaahu ii daawey dheh, Ilaahu ii daawe, Ilaahu ii daawe, Ilaahu daawo iigu dar. Goorow jirku soo duxi doona annaga ma naqaane. Nafaqadu waa sida ducadoo kale. Yah, ducada sida lagugu waday iska soo duxaysaa, iyada dhan waa iska soo duxaysaa. Nafaqaduna waa saa, sida lagugu wadaad jaw jaw noqonaysaa, insha Allah. Waa ku kaasaa dhinacaaga, maaragtay, dhinacaaga habaree kasoo tiiri, insha Allah. Wax diidkaanaa tihiin iska dhaafa. Waqtigu saasuu u ordaaya. Inaad ubax tahay, waraabna kugu habboon yahay. Maanta maf, caawa maf, isbuuca maf, bisha maf, sanadka maf, meel cidlaaba ka taagantaa. Lama sanad kalaa dhammaadayay, haye sanad kalaa yimid, ku kalaa yimid, waaba nakanba. Maalin kasta waxay dhahaan sanadka markaan kuu imaanaya intaasaan jiray.
Haddana habaryare macaane, maba sheegi kara intaasaa igu korodhay. 3 sanaan ku daba taagnaa habaryare, maalintaa imaana intaasaa jira. Haye, 4 sanaan ku daba taagna, 5 sanaan ku daba taagna habaryare. Annaga dhan baa isdaba taagnayna, keligaa ma diida. Duqnimada cid kastay saameysay. Allaha kuu kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Amuuraha oo khayrana Allaha noo sahlo. Dalkii dibadda meel walbood ka joogtina, dadku waa Soomaali. Ha isdhihin aniga haddaan dibadda joogaan jawjaw ahaa lahay. Meeqaa dibadda joogtoo jiitamayso oo ku haysa iga soo gaaro, dibaddaanaaba iga darta dhexmeedii, barafkeedii, howlaheedii. Marka waa ku kaasaa dalkii dibadda meel walbood ka joogtid, Ilaahay bari. Gabaryaa isku roo noqo, gabaryaa digsi daba dhuuba samayso, madaxa iyo mijaha ku rid, si fiican iskaga dhaqyaa, ka maraq kharso. Waxaan ku leeyahay, waxaad dhir aragtaa dhab dheh, dadka ha la murmin, erey ha isku soo jiidin, diriska ha diririn. Gabdhihii dagaalaa kasoo wada haray, mid walba waa xidxaydan tahay. Haw, gurigaaga gadaal u gal, ereyga iska ilaali, xaajiga ka daba shalaambi, danahaada ka daba shalaambi, iska seexo. Waxaan ku leeyahay, dad kuu fiirfiirsana haddaa aragtidna, ishooda Allah ku moodiye, ka coodi bilayso, waayo waxba layskuma quuro. Adoo yaro dhalaalaho jaw jaw iska siina haddii lagu arkaa dhaac yaa khayraadkaaga, laakiin waxa waa isqarqari yaa xijaab aa layiri, yaa naftaada xijaabo, danahaada xijaabo, carabkaada gadaalo celi. Dadkan faraha badanoo buuqa badanoo la dhexgelayana faraha ka qaada. Haddii kale waxa waaye inta yaroo dhaldhalaalka xataa waa lagu mootinaa, asa adiga dhan waxaad noqonaysaa qataar kala jeedo, yaa iga soo gaaro yaa ka dhaceysa. Marka intaasoo iga kaftan, laakiin waa la yidhi yaa gabdhaha xilliga dhalmaadka waa isqariyaana la yiri. Isqari oo isgabi oo aamus oo xishoo oo duceyso oo danahaada ku mashquul. Haddii kale banaanka bataq isku soo siiya, dadka indhaha faraha ka geli ee inkaartaada dhaka lagugu siiya, adigana ka alla magan. Marka waa kaasaa, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Su-aalaha qaaliga gabdhaha iga weydiina arrimaha hormoonko, Allaha idiin kaalmeeyo. Jawaabtaadoo kheyr Allaha kuu sahlo. Dadaalka dhinac ka soo gal, isdhuudhuujinta dhinac ka soo gal. Habar yar, Allaha kula garab gala amuurtaada. Aniga say wax kaa yihiin maaqaan, saa wax u rabtid maaqaan. Hadday wax iskugu kaa tootoosan yihiin, sii dhuudhuuji, ha isdhiganine. Hadday wax kala jeedaanne, habaryaree macaanee, kheyr Allaha ku siiyee, bal soo xeexeydoo danahaaga maaragtay iskugu shiido, iskugu fiiqso. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.